Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa dhambaal hambalyaha u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan maalinta xorriyadda Soomaaliya oo shalay ku beegneed. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaalida ugu hambaliyey xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol waqooyi iyo Koonfur. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweynaha Imaaraadka ahna ra-iisul wasaaraha iyo xaakimka imaarada Dubai Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa isaguna dhambaal ku aadan munaasabadda maalinta qaranka Soomaaliyeed u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo ku-xigeenkiisa ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa dowladdii shacabka Soomaalida u rajeeyay xasilooni, amni iyo barwaaqo. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.